Waayahay, aad iyo aad baad ii salaamayaa meel walo aad joogtaan. Wararka degdega ah ee na soo gaadhaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Barnaamijka fadlan ku xidhnow idaacadda si toosa. Warka saxda ah ee xaqiiqda ah ee wax beeni ku jirin baan mar walba idla wadaagayaa. Fadlan barnaamijka sii like garee oo sii share garee. Aad iyo aad baad mahadsanaysaa, mahadsantihin dhammaantiinba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Way waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada la goodoomiyey ee magaranaysaa ee u badan beesha Habar Jeclo iyo qaabkii loo goodoomiyey baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dagaalku waktigan aad la hadlayo halkuu xabaddu kasii dhacaysaa, halkuu ka socdaa. Cidna wuxuu qarin maayo, wixii war ee saxa ayaan idin siinaya, waayo warka saxda ah in dadka bulshada la gaadhsiiyo ayaa muhiima. Weliba xilligan dagaalka in dhinac walba ay guul sheegtaan, ay yidhahdaan sidan baan nahay iyo sidan baan nahay, waxaa ka wanaagsan war waxaa jira in la sheego ayaa wanaagsan. Dad badan waxa ay leeyihiin ciidamada qaranka arrimahooda waa in la qariyaa, waa in ciidanka la difaacaa. Ciidanku hadduu weerar soo qaaday oo weerarka magaranaysaa dad shacaba ku laayay, daadeer ma taageerin anugu weerar saaka. Saan horeba idinku sheegay idaacadda markii koowaad baan idiin sheegay, weerarkan galbeedka lagu qaaday waxaa hogaaminayay ninka la dhahdo Ina Cambaashe. Ina Cambaashe oo aad moodo berigii hore dhibaatadii soo gaadhay isagoo ka jawaabaya iyo arrimihii magaranaysaa ee berigii dhowto gabadhidii laga furtay, isaga ayaa horta magaranaysaay runtii weerarkaa saaka galbeedka laga qaaday soo magaranaysaay ka dambeeyey, isagana hogaaminayay. Haddaba maxaa horta meesha laisku dagaalayaan rabaa inaan meesha laysku dagaalaya maanta waa meel istiraatiijiyada. Istiraatiiji ma maqashay? Istiraatiijiyad meel heblaayow istiraatiiji bay ciidanka u tahay oo haddii laga qabsado ciidankaas waa ciidan jabaya. Meesha lagu dagaalamaya waa halkee markaa? Dadka shacabka ee jooga Facebooka ama social media isticmaalaya waxaanay fahansanayn dagaalkan saaka dhacaya. Dagaalku maxaa laysku haystaa? Halkee laysku haystaa? Horta meesha laysku haystaa waa marin baa laysku haystaa, marin baa laysku haystaa. Wado waxaa laysku haystaa wadada. Waxay qolada magaranaysa jamaahiirtu waxay rabaan inay qabsadaan wadada Garowe ka timaada ee Laascaano toos u gasha oo ciidanka Somaliland marka hore ay fadhiyeen. Meesha laysku haystaa horta waa meeshaas. Meesha aagi waa aaga oo waxaa la rabaa in iyaguna ay Garowe markay ka soo baxaan ay dee Laascaano toos u iman karaan oonay wadooyin kale aanay mari karin. Iminka ee wadada Laascaanood ee Garowe ka timaada ee Laascaanood toos u timaada ee waxaa fadhiya Somaliland, waa la ogi. Badanaa marka ay dadku Garowe ka soo baxayaan waddo kaley maraan, waddo kale oo tan magaranaysaayay wadadan ma maraan, waddo kaley maraan oo halkaasay ka soo galaan. Horta meesha saaka lagu dagaalayay meeshaas ahayd. Dagaalkana ayaa soo qaaday. Dagaalka runta markaan ka hadlo waxaa soo qaaday Somaliland. Anigu waan sheegay Ina Cambaashaana soo qaaday, Ina Cambaashaana kula taliyey ninka la Nuux Baasto iyo Faysal Cabdi Bootaan inay fududahay inay qabsadaan galbeedka oo waayo Somaliland mar walba waxay ku dadaalaysaa waxa uga muhiimsan hadhow haddii macaa laga jabiyo ama laga adkaado meeshay ku baxsan lahaayeen ama jihaad ay ku carari lahaayeen. Dagaalkuna waxa weeye waxa laysku haystaa waa wadooyinkii, waa routeskii baa laysku haystaa, wadooyinka ayaa laysku haystaa. Wadadan magaranaysa ee wadooyinka muhiimka ah cidda qabsata ayaana awood badanaysa. Haddii wadada muhiimka ee halbowlaha lagaa qabsado, psychologically waa jabtay, ciidankaaguna waa jabay, waayo waxaa lagaa xidhayaa saadkii baa lagaa xidhayaa, shidaalkii baa lagaa xidhayaa, hubkii baa lagaa xidhaya. Ciidamada nimanka godoomay ee beesha Habar Jeclo badan, ciidamada godoomay maanta waa hal guuto weyn, hal guuto oo ciidan beesha u badan Habar Jeclo waa goodoon. Sababtay goodoonka u noqdeen wax kale maaha, laamida ayay ka degeen. Ciidankuna hadduu laamida ka dego waxaad gelaysaa, ma garanaysaa, meel xidhan baad gelaysaa, locked land baad gelaysaa, very locked land bay galeen ciidamada iminka, ma garanaysaa. Guutadan ilaa hadda way isdifaacayaan, weli lama qabsan. Ciidamada u badan beesha Habar Jeclo halka guuto way isdifaacayaan, difaac bay ku jiraan, laakiin waa sida habeenkii dhowd ay ku jabeen nimanka magaranaysa Majeerteen. Habeenkii dhoweyd Majeerteen marka shanta nin laga qabanayey, labada Cumar Maxamuud la qabanayey, toddobada nin la qabanayey, maxay ku jabeen? Dadka qaar waxay yidhaahdeen gaarigaa la dhacay. Gaarigu lamu dhicin, been bay ahayd arrintaas. Gaarigu lamu dhicin. Warka saxdaa dadka in loo gudbiyo weyn. Anigu warka saxdaa baad igu imanaysaa, labac labac iyo cid u niikin iyo waxaa ma aqaanano soo maad garan. Habeenkaas qolada Majeerteen waxa ay ku jabeen baa idiin sheegay, maaha gaari baa la dhacay iyo dhiidhi buu gaarigu dhalay waxaas. Dhiidhi ma mahan markaa, roobe madeenbe, roobe mudiinba, roobe mudiinba. Ta kale waa maalin weyn. Iminka dagaalku maalin buu socdaa.
Guutadan imika, ma garanaysaa, ee afarta jiho laga joogo, ma dhiidhi baa gaariga la galay? Waa maya. Tiknikadu ninka gaariga wada waa maalin u arkaya meesha dhiidhiga uu ka joogay. Infantry ahaan bay marka hore kusoo galeen meesha, waxaanay ka degeen waddada. Maadaama waddada ka degeenna, cid walo waddada ka degtaana waxa weye waa la qaqabanaya, waayo qofku dee gaarigu buur ma mari karo. Gaarigu meeshan wada buur, waad garanaysa Laascaanood. Way qaabka guutada, ma garanaysaa, ilaa hadda isu difa waa la guutada, ma garanaysaa, way isdifaacaysaa ilaa hadda, ismay dhiibin. Laakiin waxaa la rajaynayaa haddii iminka ay Somaliland usoo gurman weydo guutadaas, waa la qaban doonaa guutadaas. Gaadiid way wataan, laakiin gaadiid laguma baxsan karo meeshan, afar dhinaca waa laga joogaa. Way marka waxay quudaraynayaan inay usoo gurmadaan, ma garanaysaa, gaadiid kale iyo wax kale inay soo gurmadaan. Way arrinta Gooja Cadde, horta Gooja Cadde arrintiisii waxaad moodaa buurihii oo dhan madaafiic baa lasoo saaray. Buurihii Gooja Cadde ka shisheeyey madaafiic baa lasoo saaray, hub baa lasoo saaray. Gooja Cadde horta si fudud laguma geli karo, meel la geli kara maaha. Waag, ma garanaysaa, suti gaashaana cidda gashaana kama soo noqoto, waa bermuudo meeshaas. Marka meeshaas waa in madaafiic lagu ganaa. Marka waxaa imika la sameeyey buur, saddex buurood oo dhinaca ka xiga galbeedka ayaa madaafiic culus lasoo saaray, waana la garaacaya. Iyaga laftoodina garaacitaankii way isdifaacayaan oo way, ma garanaysaa, way jawaabayeen, si adag bay u jawaabayeen. Haddaba Ina Cambaashe ayaa maanta shacabka reer Laascaanood dadkii ugu badnaaba maanta dhintay. Ilaahu naxariisto dhammaantood. Waa maalin Rabadaan ah. Ani waxaan aaminsanahay qofka Rabadaan dhinta inuu helo janno yahay, maadaama la xidhay. Fadlan barnaamijka sii share gareeya oo sii like gareeya, sii gudbiya. Maadaama la xidhay, shaydaankii xidhan yahay, jannadiina furan tahay, shacabka Laascaanood ee maanta dhakhtaradu buuxaan, runtii dhakhtaradu way buuxaan, meel walbana waa laga ooyayaa. Arrintaas anugu dad shacab oo la laayey inaan idhaahdo Ilaahay u naxariisto oo magaraysa u duceeyo, waa waxaan ajar ku helayo weyn, idinkuna ajar ku helaysaan. Dadkaas haddaba yaa laayay dadkan shacabkan? Yaa saaka, ma garanaysaa, ku ganay madaaficda, hoobiyaasha ku garaacay magaalada? Ilan markii hore dagaalku wuu ka fogaayey, markii hore dagaalka imika wuu ka fogaaday. Dagaalku waa 5 kilometer weyn, 5 kilometer weyn. Xabaddu meel fog bay kasii dhacaysaa. Laakiin dadka dhintay ee Laascaanood ku dhintay iyo dadkan sawiradooda halkan aan ku hayaa, ma ogola, ma garanaysaa, platformkan. Wallahi waan hayaa, halkan aan sawirada ku hayaa, laakiin ma ogola, ma garanaysaa, platformku ma ogola, ma garanaysaa, Facebooku inaan meeshan lasoo dhigo. Qofkii raba haddii uu dee dadka, ma garanaysaa, uu cid ka garanayo, wuxuu igala soo wici karaa nambarka u dambeyso 05-ka, nambarka 05 u dambeeyo WhatsAppka meeshan aan soo dhigay markii dhoweyd ayaa, ma garanaysaa, soo wici doontaa. Dadkaana Ina Cambaashe ayaa, ma garanaysaa, kolley loo qabsan doonaa, inkastoo dee isaga uu dagaalka hogaaminayey oo isaga laftiisu way Gooja Cadde. Haddaba arrin war baad ka siinaya. Horta dagaalka laba meelood baa horta ka socdaa iminka, laba jiho quru ka socdaa, meel saddexaad kama socdo, laba jiho quru ka socdaa. Qofka yidhahda saddex jiho ka socdaa waa beentii. Dhimashada lama oga, dhimashada waxa dhintay iminka iyo waxa dhaawaca lama oga, laakiin waxaan si hordhacay la wadaagi karaa, si introduction ah, si hordhac waxaan la wadaagi karaa oonan been ka sheegayn. Saddex askari sawiradooda waa laysoo diray. Saddex askari waxay kasoo jeedaan jamaahiirta, way dhinteen saddexdaba, Ilaah naxariisto. Waay nin iyo mid dhaawac xooga, wallahi me waxa weye waa saddex nin oo dhimasho ah jamaahiirta xaggooda, waa saddex nin oo dhimasho ah iyo hal dhaawaca. Dhinaca Somalilandna dhimashadu shan bay maraysaa, shan qof ayaa ku dhintay iyagana, ma garanaysa, sida inta warka la hayo xagga dhimashadooda. Waay haddaba dhimashada iyo dhaawaca, dhaawacu, ma garanaysaay, dhaawacyadii lama kala qaadan oo dee dhimashada laftooda dadka dhintay unbaa dadka jooga meeshunbaa si fudud si magaranaysa si hordhacan ugu xaqiijiyey inay shan iyo afar kale yihiin, oo hal qof may waxa weeye jamaahiirtu waa saddex iyo hal qof oo dhaawac culusa, waa afartaa. Kuwan kalena waa shan weyn, shan baa ka dhintay. Shantan haddaba dhintay see u dhinteen? Dagaalkuna markaa Somaliland waxay ku doodaysaa in askartii ilaalada ahayd oo meel taagan controla la toogtay, sharpshooter baa lagu toogtay. Waa ninkii koowaad saa ka dhintay wey ninkaas, 9-kii subaxnimo dhintay. Waxaa lagu toogtay ilaaladu ahaa markaa ninka buurta hoosteeda joogay buu ahaa. Waxaana laga shaki qabay ninkaas inuu ahaa ninka madaafiicda kusoo haga magaalada magarasa Laascaanood buu ahaa. Sharpshooter bay ku dhufteen, magaranaysaayey, nimanka jamaahiirtu saaka. Ninkaa markaa buurta hoosteeda la dilay, kaas horta waa kii koowaada la dilay. Afarta kalena waxaa lagu dilay.